Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacala alihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacd. Ilaahay mahad iskale ina waafajiyey inaynu soo gaadhno bishii Ramadaan. Waxaa maanta xafiiskeenna ay shirkaddu Maestro Homes ku leedahay Nairobi, khaasatan Kilimani, inagu soo booqday ona soo gaadhay sheekheenna mufasirka weyn oo jaliilka culimada ugu weyn Nairobi ka mid a, Sheekh Cabdiraxmaan Suldaan Faarax ayaa ina soo booqday xafiiskeenna. Sheekhana soo dhowow, Allah ku barakeeyo. Aad baana ugu faraxsannahay ziyaarada aadna soo ziyaaratay.
Sheekh, aad baad u mahadsan tahay. Waxaan maanta soo ziyaartay, soo booqday xafiiska shirkadda Maestro Homes. Waxaan oogu imaaday Sheekh Cabdirasaaq Sheekh Cabdimudane oo ah maamulaha guud ee shirkadda ama milkiilayaasha shirkadda, kana mida ducaadda iyo culimada magaalada Nairobi ayaan meesha kusoo booqday. Si qiimi badan buu sheekhu ii soo dhaweeyey. Jazaahu Allahu khayran baan leeyahay, jazaaka Allahu khayran. Shirkadda shaqada haysana waa shaqo hufan oo qiimi badan, aad iyo aad u wanaagsan. Marka waa mahadsan yahay sheekhu, dhaweyn qiimo badan buu isoo dhaweeyey, istiqbaal wanaagsan buu ii sameeyey, aad buu u mahadsan yahay. Xafiiska shirkaddan kusoo booqday. Marka shirkadda ummadda shaqada u hayso iyo khidmada u sameynayso iyo dadaalka aad iyo aad baan ugu farxay. Waxaana le ummadda muslimiinta ah, khaasatan Soomaaliyeed, ee ka faa'iideysta. Waxaan ku jiraa waqti khatar oo zaman aakhira. Hantidaadana cidaad maaragtay un aamina. Soomaalida waxay tirahdaa ushaada ninkaad ka qaadan kartaa loo dhiibtaa. Allahna wuxuu leh subxaanahu wa tacaala: in Allaha yaamurukum an tu'addu lamaanaati ilaa ahliha. Marka waxaan dhihi karaa runtii rag culimo ah, khiyaar ah, walaa nusaki cala Allahi axad, laakiin aan isleenahay ummadda muslimiinta hantidooda way badbaadin hayaan, waana maaragtay u xifdiyahayaan, wixii ay ku qaadeenna waa si fiican bay maaragtay u meeleynhayaan ayaan kula kulmay xafiiskaas. Saa darteed waxaan leeyahay ummadda muslimiinta ee Soomaaliyeed ee laga yaabo inay meelaha qurbaha lagu rafaadsan yahay, hoy wanaagsan oo ilmihiinu ku nastaan, dad khiyaar oo Aamina culimana gacanta ku hayaan, waxaan leeyahay ka faa'iideysta ee shirkaddaas maamulkeeda iyo nidaamkeeda. Aad iyo aad baan ula dhacay, ugu bogay, waana ku faraxsana maanta inaan xafiiskeeda imaaday, aad baan ugu faraxsanahay. Marka waxaan leeyahay jazakum Allahu khayran, khidmada iyo dadaalka aad haysaan ummadda u haysaan, Allah idin barakeeyo. Ummaddana waxaan leeyahay ka faa'iideysta. Barnaamij qiimo badan baan meeshaa ku arkay. Shirkaddu ilaa waxaa weeye 9 meelood bay hadda shaqada ka wadaa. Kilimani xafiiskaa baan joognaa aan kusoo booqday. Meesha ayada waxaa weeye shaqa ka socota, meelo badan oo kalena waa ka socdaan, Sawtiya oo kale, meesha la yidhaahdo waxaa weeye Bakland oo kale. Marka waxaan leeyahay jazakum Allahu khayran, shaqadaad haysaan ee hufan waa ku faraxsannahay, waana soo dhaweyneynaa. Ummaddana waxaan leeyahay meeshaas hawdayma la-aanina, ka faa'iideysta. Runtii meel hantidaada lagu aamini karo oo rag khiyaar, odayaal, culimo ay joogaan oo raggii shirkadda maamulhaya oo khiyaartaha ah ayaan meeshaa kula kulmaan ku arkay. Marka waxaan leeyahay walaalaha muslimiinta ah jecel inay maaragtay meel wanaagsan ilmahooda dejiyaan, dad Aamina waxooda ay maaragtay u dhiibaan, shirkaddaas waxaan leeyahay ka faa'iideysta. Aad iyo aad baan maaragtay ugu farxsanay. Jazakum Allahu khayran. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.